Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinaca Soomaaliya ee waxaa si xawliya u socota ama maalintii shanaad ka socota magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana xarunta guddiga doorashooyinka ee hoteelka Airport, ee qaadashada ama bixinta shahaadooyinka xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa shantii maalmood ee ugu dambeysay si halhaleela u gaarayay xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya ee kusoo baxay doorashadii iyadu dhowaan ka socotay ama haatanba weli baaqiga ka siiya gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedyada. Xildhibaanadaasi oo ah kuwa golaha shacabka iyo weliba sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu qeybo ka midi waxa ay guddiga doorashooyinku guddoonsiiyeen shahaadadooda iyo weliba kaadhka xildhibaannimada. Haddaba arrintaasi oo muran weyn dhalisay, qaar ka mid a xildhibaanadana la sheegay inaysan iyagu u doonanin guddiga doorashooyinka kaadhkaasi, ayaa geesta kale waxaa iyadana barbar socotay in guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT ay dhowaan soo saareen in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad, gaar ahaana kuwa ka soo baxay Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed, ay kuraastooda dib loogu noqon ama la hakiyey aan idhaahda kuraastooda, islamarkaasina aan loo marin habraacyadii saxda ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo dooranayay ama heshiisyadii 17kii Sebtembar horey loogu gaaray. Arrintaasi ama hakadkaasi la geliyey kuraastaasi oo uu ka mid yahay kursi uu ku fadhiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ama uu ku soo baxay aan idhaahde, ayaa sidoo kale waxaa kuraasta la hakiyey ka mid ahaa kursi uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo isaga dhowaan sheegay in magaalada Baydhabo loo diiday inuu u tartamo kursigii uu horey ugu fadhiyey, waxaana kursigaasi ku soo baxay nin kale oo dhallinyara. Kursigaasina waxa uu ka mid ahaa kuraasta ay guddiga doorashooyinku sheegeen in la hakiyey. Hakintaasi waxaa ka dhashay khilaaf soo kala dhexgalay guddiga doorashooyinka, kadib markii xogayihii guddigaasi uu isagu sheegay in aan waxba la hakinin, islamarkaasina kuraastaasi ay fasax yihiin, taas oo sababtay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilkii ka qaaday qaar ka mid a guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Arrintaasi ayaa meel adag gaadhay. Haddaba guddiga doorashooyinku war kale oo ay maanta soo saareen waxa ay sheegeen in kuraastaasi ay horey u hakiyeen oo dhowr kursi ka kooban loo tartami doono, islamarkaasina doorashadooda dib loogu noqon doono. Markii hore waxay sheegeen waxay ahayd in la hakiyey, balse haatan waxay guddiga doorashooyinku ku dhawaaqeen in kuraastaasi doorashadooda dib loogu noqon doono, lana dooran doono si saxa iyadoo loo marayo habraaci doorashada. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa kale oo inta barnaamijku socdo aynu eegi doonaa kooxda Al-Shabaab ee iyadu ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hadalkii shalay ka soo baxay ama habeen hore ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo ku saabsanaa in nin lagu magacaabo Maxamed Maahir uu dili rabo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida warkaasi kasoo baxay hay-adda NISA lagu sheegay. Ninkaasi Maxamed Maahir waxay NISA ku sheegtay inuu yahay argagixiye ama kooxda argagixisada ah, waa siday hadalka u dhigeen, uu ka tirsan yahay, iyagoo markaas ula jeeday in ninkaasi uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in Al-Shabaab ay qorsheynayso inay khaarajiso madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyagoo adeegsanaya ninkaasi lagu magacaabo Maxamed Maahir. Haddaba Al-Shabaab ayaa arrintaasi beenisay, waxba kama jiraan ayayna ku tilmaantay. Waa markii labaad oo Al-Shabaab ay beeninayso war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifli oo geestan iga fadhiya. Soo dhow.
Waa mahadsantahay saaxiibka Nuur, daawadayaasheena waa salaameynaa.
Waay, taariikhdu waa 6da bisha Abriil ee sanada 2022-ka. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay mar kale. Ee Guuleedow, markaan usoo noqono Fiit iyo Fahad Yaasiin, maxaa kala haysta?
Ila meereysadii waqooyiga ee xagga timid. Waxaad moodaa in si fiican la isula meereysanayo doorashooyinkii Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba heer gebagaba a marayay, inta badanna xildhibaanadii baarlamaanka ee aqalka hoose iyo aqalka sareba lasoo doortay, haddana la sugayey, muddana loo qabtayba xilligii la dhaarin lahaa, isla markaasina shahaadooyinkii la bixinayo. Waxaad moodaa in caqabadooyin horle ay kasoo ifbaxayaan arrimaha doorashooyinka. Waa la isla meereysanayaa saan kuu sheegay, oo dhanka amniga Iyo dhankii doorashada iyo kuraastiiba wixiiba waa la iskula wada dhegan yahay. Waa tii aynu ogeyna guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen afar kursi oo qaarra Koonfur Galbeed ka soo baxayeen, qaarra uu Ha, mid kalena uu yahay Kii kabiirka ka soo baxay ka.
Saddex baa Koonfur Galbeeda. Hirshabeellaha.
Marka Kuraastii la hakiyey hadda xogihii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka ka soo baxay waxay sheegeen awal hore hakinta unbay ku ekaayeen saas sheegtayba, laakiin waxaa la yidhi hadda gebi ahaanba waa natiijadii hore waxba kama jiraan, kuraastan waa lagu soo laabanayaa iyadoo la tix raacayo doorashadii 2016-kii qaabkii loogu celiyey kuraasta qaar yaa iyadana loogu celinayaa kuraastan.
Amiirka qaranka.
Way sababeeyeen oo kuraastan iyo dacwadihii laga soo gudbiyey bay sheegeen. Mid ka mid a kuraastan waxaa la sheegay in qof aan qof loogu tala waxaa jirta shuruudaha musharaxiinta xildhibaanada in qofku uu 30 sano ka wen yahay. Marka musharaxii ku guuleystay malxiiskii uu soo kaxaystay saqiir buu ahaa.
Ya.
Musharaxii ku guuleystay kursiga ninkii uu soo kaxaystay ee musharaxa u ahaa
Guul ma jirtee musharaxii ku soo la siiyey dheh.
Kii la siiyey malxiiskiisii 25 jir buu ahaa baa layidhi. Sidaas daraaddeed waa ku celis.
Wuu weynaabay, haye.
Maya, waxaa shuruudda koowaadba waxay tahay in qofku uu 30 sano ka wen yahay.
Haye, war meesha waa laysu marmarsanaya.
Musharaxiin.
Haye, saqiir baa meesha maxiis laga soo wada dhigtay.
Si kastaba ha noqotee waa boynta lagu helay.
Haye.
Kursigaa dib baa loogu noqonaya.
Haye.
Kii kabiirka Fahad Yaasiin isagana waa la boobay baa layidhi, maxaan ku idhahdaa, qori afkii baana lagu qaatay iyo ciidamo nabad sugid oo meesha diyaarad lagaga qaaday. Annagaa soo sheegayna barta lagu qabanayo iyo sida loo qabanayo. Ma aha xitaa ma aha In Hirshabelle keliya lagu qaban doono maaha.
Meeshii baa lagu celinaya. Meesha lagu qaban doono guddigaa soo sheegay.
Guddiga go'aan ka gaadhay.
Maxaa la ku dhex qabanaya?
Meesha xafiiska Rooblaa lala imanaya war malay.
Haye.
God baa la isla geliyay.
Haye.
Si kastaba ha noqoto, kuraastii la hakiyey markii hore dib baa loogu noqonayaa. Guddiga doorashooyinkana xilliga la qabanayo iyo meesha lagu qabanayaba soo sheegaya. Waxaad moodaa inay isla soo dhammaatay ila meeraysadii iyo way soo gelayaan iyo ma soo gelayaan iyo shahaado qaadan maynayo waan qaadanayna, way dhammaatay. Guddigii doorashooyinka ee waxa gacanta ku hayay hadday yidhaahdaan waxba kama jiraan, annagaana doorashadii mar labaad qabanayna, meel loo dhaafo ma laha. Waxaan arkayaa Alcadaala, wasiirkii warfaafinta, Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo leh haddii baarlamaanka qori lagu geli karo ama qori afkii lagu soo geli karo, boqolaal tignika ah rag haystaa banaanka jooga buu yidhi.
Wasiir ku-xigeenka Roonda.
Marka Wuxuu uga jeedaa, wuxuu yidhi anigu banaankan joogaa, waxaanan u joogaa inaan ilaalinayno waxa lagu heshiiyey.
Muxuu ula jeeda?
Idinka dad buu la hadlayay, idinka i dhegaysanaya banaankaad ka joogtaan xildhibaanada qaarkiin, waxaadna u joogtaan inaan xeerka iyo nidaamkii lagu heshiiyey wada ilaalinayno. Marka haddii ay tahay in qasab iyo xoog iyo qori afkii lagu geli karo iyo ciidan baarlamaanka, haddii ay tahay in lagu geli karo, raggii tiknikada wati yaa banaanka iska jooga ee haisdaalinina. Marka calaa iyo xaal, kuraastan la hakiyey iyo oo muranka ugu badan ee doorashooyinka sababayba, waxaad moodaa in hadda halkaas lagu rakeeyey. Dhanka kale markaad fiiriso shahaadooyinkii la bixinayay ee musharaxiinta iyo aydiyadii la bixinayeyba meel fiican bay marayaan. Xildhibaano fara badan baa qaatay.
Meeqa qaadatay?
Tiro guud lama hayo, laakiin kooxba markii ay qaadato, maalintii shanaad bay socotaa, kooxba markii ay qaadataa lasoo gudbinaya. Marka guddiga doorashooyinku waxaan filayaa inay hal mar ay tirakoobka Ay soo fasixi doonaan.
Maanta ma tageen marka?
Maanta waa la qaadanayay, waa maalintii shanaad. Shalay waa la qaadanayay, afartii maalmood ee ka horreeyeyna waa la qaadanayay. Marka sidii ay iyagu wax ugu talagaleen yay u socotaa. Intaa waxaa weliyeysa Nuuro, beesha caalamku war bay soo saartay hadda goor dhaweyto. Waxaa la yidhi 14-kii Abril ee loo asteeyey in la dhaariyay baarlamaanka wax ka dib dhici kara ma jirto, sidii ay ahayd ha loogu wado. Waa fariin cad oo aan dhexdhexaad ahayn, oo aan cidna loogu madax buuxinaynin, oo aan cidna loogu madax gadaynin. Waxaa weeye 14-ka Abril ee baarlamaanka loo qorsheeyey in la dhaariyo waa inay sidiisii ku dhacdo, doorashadana aan laalaaba dambe la gelinin. Marka dee beeshii lixaad ee bahasha dusha ka haysatay haddii warkeedii kaa yahay, waxaad moodaa inay qole kale ay ooda jabsatay. Maraykanka laftirkiisa xalay war buu soo saaray. Axmed Madoobe iyo ii sheeg ninkii ahaa Hirshabeelle Guudlaw waxaa laga codsaday in kuraasta dhiman ay soo dhammaystiraan. Marka doorashada la dardargeliyo oo waxa qabada aan la aqbali karin haba yaraatee.
Axmed Madoobe maxaa laga codsanaya?
Kuraasta Maya, 16-kii waa ku dhimanay.
Soo intiisa ma dhamaan? 16-ka waa laga haystaa sooma?
Lagama haysta, isaga haystaad.
Wallahi isagaa haysta, Farmaajo haysta.
Mar laga haystay way jirtaaye. Hadda waxa ku fadhiya waa isaga. Qaylada hadda meesha ugu badan ee ka dhacaysana dhankiisa ma ahe, waa dhanka kale ee Farmaajo. Mar aynu ogeyn way jirtay oo uu lahaa maamul goboleedyada kale waxa aysan yeelin aniga laygu dayi maayo. Uu aada u cabanayay oo uu sheegayey, ku garamayey oo uu dhiganayay oo uu lahaa maamulada kale aan la simanahay ee labadayda maamul magaalo waa inaan aniga maamulo oo ay aniga ay hoos yimaadaan. Mar uu lahaa way jirtaa. Hadda laakiin kooxdii Farmaajo raacday waxay leeyihiin beel dhan bay matalaadoodii maqan tahay, doorasho Soomaaliya oo dhacaysaba ma jirto. Markii la yidhi guddi ha loo diray meeshii ha laga xal ha loo raadiyeen, waa kuwii soo caydhiyey oo yidhi Dee maleeshiyaadka meesha joogay uu Farmaajo mushaharka ku siiyo waa kuwii yidhi wax noo iman karaba ma jirto.
Yaa soo caydhiyey?
Marka dhankaa way kasoo wareegtay oo hadda cidda laga sugayo inay doorashada Ciddan inay doorashada qabta laga sugayo ama joojin karta ama ku dheganaan kartahay waa Rooble iyo Axmed Madoobe, weliba waa Axmed Madoobe.
Hadda walaaqanaya.
Marka kuraastaasaa la soo dedeji.
Marka ma isagaa qaba laleeyahay mise fasax baa laleeyahay?
Dabcan isagaa laga sugayaa.
Haye.
Isagaa laga sugaya.
Waan gartay, waa arki doonaa. Maraykankana waa fahmay, beesha caalamkana waa fahmay arrintan. Hadda marka la yidhaahdo kuraastii waa dib baa loogu tartamaya, afartii kursi ee la hakiyey, waxaan ognahay afartaa kursi hakintoodu waxa ay murankii ka dhashay wuxuu gaadhay in Koonfur Galbeed ay tidhahdo lama shaqaynayna ra-iisul wasaaraha. Shalay xildhibaano fara badan oo kuwii Koonfur Galbeed ka mid a, Koonfur Galbeedna say u dhantahay baanu xildhibaan iyo laba magara Sheekh Aadan Madoobe marka laga reebo, waxaan u malay wax shahaadada qaatay oo Koonfur Galbeed waana meesha ugu xildhibaanada badan oo 77 xildhibaan yaa maaragtay Koonfur Galbeed ay leedahay. 77dii Sheekh Aadan Madoobe marka laga saaro, waxaan u malay intii kale Aduu waa saddex baa laga saaraya.
iyo laba kale.
Aduu 75 xubnood yaa weli yaa Lafta Garan oo jeeb ku haystaa.
aad iyo
Shalayna waxaa la arkay iyagoo dib ugu noqday Baydhabo oo wadatashi baan la leenahay madaxweynaha leh. Habeen horena waa kii Koonfur Galbeed tidhi ra-iisul wasaaraha xidhiidhka waa u jaray. Arrintaasi waxa ay ka dhalatay waa hakintan lagu sameeyey kuraastan afarta ah ee Fahad iyo maaragtay kii Jawaari iyo labada kale. Arrintani hadda waxay yidhaheen guddigii doorashadu cidna looma joojinayo, afartaa kursina doorashadooda dib baa loogu noqonaya. Halkay hawsha geyn kartaa dhawaaqan labaad ee fiidka soo baxay?
Horta maamul goboleedyada hadda wax baaqi ku ah yaaba iska yar marka la yidhaahdo arrimaha doorashooyinka. Intoodii badnay way soo idleeyeen, wixii laga rabay way soo dhameeyeen. Xildhibaano ay ahaayeen in lasoo xulo oo lasoo doorto, intii badnayd way soo doorteen. Koonfur Galbeed hadda waxay u tiraahdaa doorashaan wada inaan wada shaqayntii ra-iisul wasaaraha iyo doorashadan joojinay. Waxaad ka dareemi kartaa fariinta beesha caalamka. Beesha caalamku ma aysan dhihin wadahadallaha la isugu soo laabto, Koonfur Galbeed ha la raadiyo, xaggay ka baxday. Lafta Gareen wuxuu noqday nin magaalo ka duday oo siiga yeelay. Xildhibaanadiisa isaga ku hareeraysan ee la ogyahay siday kusoo baxeen ee isagu uu gacantiisa kusoo qoray iyo Fahad Yaasiin waxay la maqan yihiin waa un kursiga horta Fahad Yaasiin ee dan heer Koonfur Galbeed iyo wax ay ugu maqan yihiin Koonfur Galbeed oo gooni oo heer Koonfur Galbeed ay tabanayaan ma ah. Waa wax ku xidhan hal kursi. Ninka kursigiisa Fahad Yaasiin ha la soo daayo oo baarlamaanka ha yimaado keliya weeyaan waxay ku xidheen. Shahaadadan hadda la bixinayana cidda abaal ku qabta waa musharaxiinta lasoo doortay guddiga doorashooyinka ma ah. Beesha caalamkuna waxay dhihi lahayd arrimahani ma soconayaan inta maamul goboleedyada qaar maqan yihiin, ha laysu yimaado. Halka ay ka leeyihiin shahaadooyinkana ha la wado, 14-kana dhaarti ha la isugu yimaado, doorashadana yaan la hakin, barta ay ka leeyihiin. Warka waa war cad. Marka Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, horta Koonfur Galbeed wax danteeda oo ka maqan ma jirto, dadkeeduna waa la ogyahay, isaga laftirkiisa suu ku yimid baa la ogyahay. Koonfur Galbeed ninkaa afduubtay ee Lafta Gareena wuxuu ku maqan yahay kursiga Fahad Yaasiin. Doorashada lagu celiyey buu kula noqon doonaa baan u malaynayaa. Wax loo joojin doono horta ma ah, way kasii soconaysaa. Beeshii lixaadna warkeeda waa cad yahay, guddigii doorashooyinkana warkooda wuu cad yahay, bixintii maxaanku idhahdaa shahaadooyinkuna toos bay u socdaan. Maamul goboleedyadii kale oo dhanna intoodii badneed xildhibaanadooda way imanayaan. Midda kale waxaa jirta qorshe lalahaa way dhiraandhiranayaan kooxda Nabad iyo Nolol, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu garwadanka ka yahay iyo Fahad Yaasiin oo kabiirkooda, in ay iyaga laftirkooda hadda markii ay arkeen sida ay wax u socdaan isdaad raacinayaan oo xildhibaanadii ay ku khasbi doonaan haddana ay marka hore u diideen inay shahaadooyinka qaataan in haddana ay qaataan. Warkaas war rasmi ah ma aha, laakiin waa xuuraansi jira. Haddii ay dhacdo dee.
Waa uun mawjadaha ka hor yimid bay qaadi waayeen oo iska raaceen. Haddii ay dhici weydana cid u joojinaysa oo Ilaahay abuurtay ma laha. Baarlamaankana waa la isugu keeni meeshiisa, waana la dhaarin ciddii kasoo
Maxaa la dhaarin marka? Ma inta shahaadada qaata?
Dee 78, 77 marka laga reebo, baarlamaankii kale waa diyaar, goboladii waqooyi waa diyaar, maamul goboladii kalena waa diyaar. Maxaa yaa hadhay? Ninkii isagu shahaadadiisa qaadan waaye ee deegaankiisa mateli waaye, meeshuu joogaya ha u fadhiyo ninkaa uu u fadhinayo, waa laga socon say leedahay dowladdu waka.
Dowladdii iyadii waa laba afle waay. Dowladdii kale ee weyneyd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad xukumeen ma ka hadashay arrintan iyadu?
Dhiyo maya, inay uun daha gadaashiisa uga dhaarato xildhibaanada inta ay maamusho ay tiraahda ha tegina mooyaane, wax waroo Ilaahay abuurtay ka soo saartay mala.
Marka iyadoo arrimahan oo kale inay ka hadasho loogama baran.
Dee haddii marka laga yimaado inay aamusnaan badnayd oo Farmaajoya tiimkiisa aamusnaanta ay wax badan kusoo tallaabeen, marka laga yimaado, haddana adoo lagaa tegi rabo meel cidla ah lagaaga dhaqaaqi rabo baski, haddaad weli uun aamusan tahay waa wareer kale. Marka inay hadlaan hadda iyaga u fiicnaan lahayd oo wuxuun qorshaa ay la yimaadaan. Qorshihii ay la yimaadeenna wuxuu ahaa mid dhanka amniga lagu khalkhalgelinayo. Iyaga laftirkooda iskama fadhiyin, howlgalkooda dhankooda ka wadeen. Hadalkay hadleen arrimahan doorashooyinkii iyo Iyo warqadan ma aha aynu ka hadlayno.
Mise ka dhex hadleen?
Iyagu waxay ka dhex hadleen NISA. Nisana iyay soo dhex martay, balaayo kalea ku dhex jirta. Waxaa la yidhi marka dhanka amniga si loo khalkhalgeliyo oo xildhibaanadii shahaadooyinka qaadanaya loo cabsi geliyo oo ra-iisul wasaarihii aan u malaynaya inay tunjileec ka yara dareemeen maalinkii dhaweyda uu meesha tacsida kiirada joogay, isaga laftirkiisa loo cabsi geliyo, fariin baa lagu soo dhex tuuray. Fariintaasi oo dee ahayd in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha amnigoodu ay khatar ku jiraan oo duulimaad lagu soo yahay, taas oo si aada looga falceliyey oo dadku ay aada uga falceliyeen, laguna eedeynaya Villa Soomaaliya iyo kooxda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ka dambeeyey, inay ujeedooyin kale leeyihiin oo ah meesha loo socdaay Rooble. Dee Rooblena waa diyaar garoobay, taliyayaashiisii ciidamada durba waa bedelay, ciidamo AMISOM xafiiskiisi waa lagu kordhiyey iyo meelihii kale ee guddiga doorashooyinku ay joogeen. Sheekadii waxaad moodaa inay Sii adkaanayso.
Si adkaatay. Way, muxuu Rooble tallaabo noocee u qaaday marka warqadda soo baxay?
Rooble horta kow amnigiisi wax ka bedelay, saraakiisha ciidamada amnigiisa waa ninkii nin taliya ka ahaa waa la bedelay, waxaa lagu bedelay nin kale oo isna ciidamada militariga ka socday. Sidoo kale ciidamo AMISOM lagu kordhiyay xafiiskiisii. Sababta loo bedelay sargaalkan waxaa la leeyahay isaga iyo Saacid Shirdoon, ninkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Xuseen Rooble guryahoodu waa deris. Guryuhu ay degan yihiin Muqdisho waa deris.
Labada ra-iisul wasaare.
Ha. Marka ra-iisul wasaarihii hore Saacid wuu xanuunsan yahay baa layidhi.
Allah caafiyo.
Allaha caafiyo. Markii daraad la joogo mise shalay bay ahayd, yaa la yidhaa afar wadaad oo qur-aan ku akhrinaysa yaa la soo gelinayaa guriga Saacid. Afarta wadaad yaa ahaayeen mataqaanaa? Waa Fahad Yaasiin iyo afar ilaaladiisa. Qur-aanna mayna akhrinaynin, ujeedooyin kalaa jiray. Marka ninkan xilka waxaa looga qaaday.
Halka igu celi, maxaa tiri?
Afar wadaad oo qur-aan ku akhrin rabta Saacid yaa la yidhi guriga Saacid bay imanayaa. Guriga Saacid Waa afar wadaad oo baskooladood.
Maxay?
Afartaa wadaad waxaa la yidhi Saacid bay qur-aan kusoo akrinayaan. Qur-aanna kuma akrinaynine, ninkii ahaa Fahad Yaasiin baa watay afar ilaali, saddex ilaaladiisuna way la socotay.
Marka maxay soo qaadeen? Macluumaad soo qaadeen?
Cumaamadii iyo gaari yar waa lagu soo qaaday, ninkanaana soo geliyay, sarkaalkan la bedelayaa soo geliyay oo u shaqaynayay Rooble, u shaqaynayay ciidamada ilaalada Rooble ka mid ah. Marka qorshahaas qorshe fashilmay buu ahaa. Show wixii laga digayeyba loosii marmarsiyaha loo sii samaysanaya aan dhehe.
Maahir baa meesha la keenaya.
Maahirka la sheegayaba niyow waa horta waa la garan laayay. Wax garta xitaa Shabaab baa garan weyday, dowladdii baa garan la, shacabkii baa garan la. Marka afartii wadaade meesha lasoo geliyeyna Fahad buu noqday. Markii kaamerooyinkii dib loo raacay waxaa lagu ogaaday inuu Fahad meesha socdaba. Kaamerooyinkii CCTV-ga u xidhnaa xafiiska ra-iisul wasaare ku xidhnaa yaa laga dhexelay oo ninkii Fahad ahay oo meesha dhex ordayay. Oo ninka goormuu meesha yimid, muxuu soo doonay? Waxaa la yaabaa afartii wadaad ee Saacid ku akhrinaysa qur-aanka. Marka afar wadaad ma noqonin, sheekada kale noqotay. Isbeddelkaasaana uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu.
Marka midkii buu eriyey.
Ninkii soo geliyey ee qorshahan soo maleegay baa la eriyey.
Marka Saacid bay isku fahmi lahayn.
Ha, baasha waa la isu wada dhukusay. Ninkii ahaa Rooblana mid jifadooda uu u yeedhay oo hadda ciidankii maamul meelay ku dambayn doontaba way sii weji xumaanaysaa. Marka dhankaas Villa Soomaaliya iyadu qorshaheedaas ay NISA kasoo dhexdashay, isbedeladaas faraha badan baa ka yimid oo dhankaasi isbedelka amniga ku saabsan.
Waa
Nin walaba isu tashaa la yihi oo adigu is ilaali oo naftaada ilaasho intaad aaminayso. Meesha ciidankii waa la dhex galay, u yeedho.
Way Shabaab waa hadleen, waxay sheegeen arrintan ayay ka hadleen Abu Maahir, Maxamed Maahir, iyo maaragtay hay-addu warkan ay sheegtay ay leedahay waxaa la dilayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, Al-Shabaab baana qorsheynaysa inay disho dadkaasi. Arrintaasi marka la fiiriyo, maxay kaga jawaabeen kooxdaasi?
Horta waxay tiri ninka la yidhaahdo kooxda Al-Shabaab, ninka la yidhaahdo Maxamed Maahir, amiirkan anagu maba garanaynay dheheen.
Maba shaqa kuma lihin.
Wax shaqa iyo shuqula oo aan ku leenahay ma jirto. Waana markii labaad oo war dowladda iyo NISA ka soo baxa ay kooxda Al-Shabaab iska fogeynaysa inaysan raad ku lahayn. Marka hore waxay ahayd dilkii Ikraan Tahliil, haddana waxay yidhaahdeen annagu nin Maahir la yidhaahdana maanaan soo dirsanin. Nimankaas meesha jooga ee annaga isku meel noo joogana oo cadowganaga noo wada ahna, waa soomanahayo, ma isticmaali kara erayada qaar ay isticmaaleen. Isku meel bay noo joogaan, iyaga waxa dhexdooda ana annaga yaysan nagula soo galgalan. Marka Maahir ma garanayno, nimankaasina isku meel bay noo joogaan, haddaan bartilmaameysanayno hawshanna beri baanu ka nahay. Waxay kaloo intaa ku dareen, waxay yidhahdeen sirdoonka NISA ee Soomaaliya hadduu tabar leeyahay wax ogaan karo oo annaga awood uu nagu soo dhexgalo uu leeyahay, maxay u badbaadin waayeen Yariiso oo aanu xafiiskiisa ku qarxinay? Maxay isaga kaanaa badbaadin waayeen markii aanu garoonka dhexdiisa ka dagaalamayna maalmo ka hor? Maxay isaga kaanaa badbaadin waayeen oo u ogaan waayeen marka Maahir oo aanu usoo diray Farmaajo iyo Rooble ay ogaanayaan markii aanu airportka gelayna ka dagaalamayna iyo markaan saraakiishooda leynayna? Way gar dhigteen nimankaas, waxay dhaheen Maahirkaas waa Maahir kale, Maahirkanagi ma ah.
Cid macnaha cid gaara loo socda iyaga dhexdooda uga yeedhan waxaan.
Ha, annaga beri baanu ka nahay, Maahirna maanaan soo dirsanin. Haddii ay nimankani xogtanada ogaan karaan iyo qorshayaashanadana, kuwa hore aanu u samaynay iyo xildhibaanadii aanu laynay iyo dadkii aanu baabi'inay iyo ka hadli lahaayeen oo ay kasii digtoonaan lahaayeen.
Marka waa iska fogeeyeen macnaha.
Way iska fogeeyeen. Maahirkaa meel kalea laga deydayaya Soomaalida oo dhan baa. Maxamed Maahir caan buu noqday. Maxamed Maahir
Facebook friends buu leeyahay.
Niyow dad kusoo darsadaan arkay, aniga iguma soo darsanin, Ilaahay iga badbaadiye. Ninkaas caan buu noqday, ilaa haddana meel loo qaado yaa la garan laayay. Kii kitaabka Qur-aanka soo akrinaya, saacad Qur-aanka ku akrinayay unbaa ugu dhow.
Waa hagaag, waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guulada Lifle ayuu kaasi ahaa. Shabaab waxay intaasi ku dareen in ay suuragal tahay khilaafka iyaga dhexdooda ka jira. Markaas waxay ula jeedaan madaxda Soomaaliya in ay iyagu isu xadhig maleegayaan inay iyagu dhexdooda isdhibaateeyaan, sidaa daraaddeed in Shabaab lagula soo galgasho waxaan jirin oo markaasi ayna sameynin. Waxayna sheegeen in haba yaraatee arrintaasi ama qorshahaasi ay hay-adda NISA ka digtay iyo qaraxyadaasi loo adeegsanayo ama loo maleegayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan wax shaqo ah ku lahayn. Hay-adda sirdoonka Soomaaliyana waxa ay ku sheegeen inaysan ogaan karin xogahooda gaarka ah ee markaasi ay iyagu samaynayaan. Hadday ogaan lahaayeenna ay ogaan lahaayeen xilligii ay dilayeen, Allah u naxariistay, Injineer Yariiso, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna ahaana duqii magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale markii ay galayeen airportka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, maalmo uun ka hor. Waxayna sheegeen in aysan hay-adda sirdoonka Soomaaliya waxaba yaraatee ee taya u lahayn inay ogaato howlaha ay Shabaab markaasi ka maleegayaan caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.